Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Dastuurkeena waxaa asal u ah kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha Nebi Muxamed. Wax kastoo diinteenna khilaafsan ee xeer ahoo la sameeyaahu ma soconaya.
Mukhtaar Robow oo amray in lasoo xiro Sacdiye Firimbi haddii mar kale ay ka hadasho xeerka qoomuluudka. Mooshin culus oo la horgeeyey guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaanada baarlamaanka oo laba garab u kala jabay iyo xiise ka jirta gudaha Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo sirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ku horeyne, Mukhtaar Robow ayaa amray in lasoo xiro Sacdiye Firimbi haddii mar kale ay ka hadasho xeerka qowmuluudka. Wasiirka Waqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xeerka jinsiga ah oo ay dhowaan u ololeyneysay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Samatar, oo xitaa ku dhaaratay in Muqdisho isaga tegayso haddii sharcigan aan la meelmarin. Mukhtaar Robow oo ku qancay hadalkii dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ee ahaa in wax ka hor imaanaya diinta aan la ansixinaynin, ayaa mar kale dalbaday in haddii Sacdiye Firimbi ay ka hadasho xeerka qoomuluudka xabsiga loo taxaabi doono. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur waxa uu sheegay inaysan joogin dal reer galbeed iyo Midowda Yurub ay joogaan, balse ay ku nool yihiin waddan Soomaali Muslim ah, dadkiisuna 100% Islaam ay yihiin. Waxa uu u baaqay Sacdiye iyo xubnaha kale ee gadaal ka riixaya sharcigan inay joojiyaan marin habaabinta iyo diinqalloociska ay ku wadaan dadkeenna iyo dowladdeena Soomaaliyeed. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa si cad u sheegay in isagu mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay difaaca diinteenna, maadaama uu ku magacaaban yahay wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta. Wuxuuna sheegay inuusan aqbalaynin in wax liddi ku ah dalkeenna laga dhaqangeliyo, isagoo sheegay in sharciyadan ay la boodayaan Sacdiye Firimbi iyo Khadiijo Diiriye ay yihiin kuwa gadaal ay ka riixayaan waddamo reer galbeeda. Waxa uu ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliyeed in haddii mar kale Sacdiye sharcigaas ay horkeento ay ka diyaariyaan mooshin deg deg ah, dabadeedna xabsiga loo taxaabi doono, sida hadalka uu dhigay. Robow waxa uu yidhi: Soomaaliya ma ahan sida Maraykan iyo reer galbeed, waa dal Muslim ah. Qofkii aan rabin ku dhaqanka shareecada Islaamka, fadlan aad waddamadii aad ka timid oo isaga tag Soomaaliya. Iyo hadallo kale, ayuu yidhi wasiirka waqaaftii arrimaha diinta oo si kulul u weerarayey Sacdiye Firimbi iyo Khadiijo Diiriye oo maalmihii ugu dambeeyey ololo weyn ugu jiray sharciga jinsiga ee qoomuluudka in dalkan Soomaaliya laga hirgeliyo. Mukhtaar Robow ayaa seefta gal kala baxay, wuxuuna si cad u sheegayaa markan inuusan indhaha ka laaban doonin waxyaabaha ka soconaya Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dad mas-uuliyiin ah oo bulshada indhaha u ah, sida uu sheegay, haddana bulshadii marhabaabinaya. Waxa uu si cad u tilmaamay in xitaa haddii uu xilkiisa uu ku weynayo uusan marna ka aamusi doonin ijaafaynta iyo sidoo kale magacdilka lagu hayo diinteenna Islaamka. Wuxuuna sheegay inay tahay wax laga xumaado in guddoomiye Sacdiye, iyadoo ah guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee koowaad ee Golaha Shacabka, ahna shaqsiga saddexaad ee ugu sarreeya Jamhuuriyadda, ay haddana horboodeyso sharci gaal, taasoo uu sheegay inay tahay qadiyad qof walba oo muslima uu ka dhiidhinayo, isaguna indhaha uusan ka eeganaynin tillaabooyinka ay sameynayaan Sacdiye Firimbi iyo shakhsiyaadka gaarka ah ee lacagaha kusoo qaatay maalmarinta sharcigan khaniisiinta oo la rabo in laga dhaqangeliyo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sacdiye Firimbi ayaa ku hungowday damaceedii ahaa in dalkan ay ka hirgeliso mashruuca jinsiga ah ee dadka iskulabka isku galmoonayaan, tani oo hadda u muuqatay inay wajahayso jahwareer siyaasadeed oo weyn iyo in nacayb fara badan ay u qaadeen bulshadii Soomaaliyeed, culimadii iyo guud ahaan siyaasiyiinta. Xitaa baarlamaankii Soomaaliya lagu bahdilay, iyadoo si cad xildhibaanada qaarkood ay u tilmaameen inaysan indhaha ka eegan doonin in baarlamaanka la horkeeno sharci khaniisiin ah oo ay meelmariyaan. Waxay sheegeen in Sacdiye ka timid Maraykanka.
Sharciganna uu yahay mid Maraykan ka shaqeeya, haddii ay rabto qowmuluudkana dib ugu laabto waddankeeda. Tani oo ku muujinaysa in Sacdiye Firimbi meel kasta fadeexadii fashil weyn ay kala kulmayso, oo xitaa baarlamaankii Soomaaliyeed iyo culimadii ay si weyn arrintan uga hadleen. Mar kale xaaladdu way isbedelaysaa, jahwareer siyaasadeed oo weyn ayay ku jirtaa Sacdiye Firimbi, oo hadda ay u muuqato in kursigeeda qiilqiil uu ku jiro marba haddii ay soo faragashtay arrimaha diinta. Qof walba u gefa diinteenna islamarkaana wax ka sheega culimadeenna ma sii waaro oo kursigaasi ma haysto. Waxaana tusaale kugu filan dad badan oo siyaasiyiin ah oo dhowr jeer xadgudubyo ku geystay diinteenna, haddana la waayey meel ay ka baxeen. Sacdiyana waxay haysaa waddadaas oo kale haddii aysan Allow toobad keenin. Sidaasi waxaa qaba culimada Soomaaliyeed oo si weyn ula dagaalamaya sharcigan qoomuluudka ee khaniisiinta ay gadaal ka riixayso Sacdiye Firimbi, iyadoo waddamada Midowga Yurub iyo kuwa reer galbeedka lacago malaayiin dollara uga soo cuntay. Xildhibaano badan ayaa ka shafay in Sacdiya ay lacag kusoo qaatay mashruucaasi oo 10 milyan oo dollar ay siiyeen Midowga Yurub, gaar ahaan waddanka Norway, oo ay sheegeen inuu yahay waddanka si gadaal uga riixaya sharciga in Soomaaliya uu ka dhaqan galo. Waxayna tilmaameen in ka baarlamaan ahaan mas-uuliyadda ka saaran tahay ilaalinta sharciga, diinta iyo nidaamkeenna iyo dhaqankeenna suuban, marna aysan qaadan doonin sharciga ay la boodeyso ama ay la ordeyso Sacdiya. Waxayna xildhibaanadu fashileen in Sacdiya mashruucan lacag ay ku siinayaan dowladda reer galbeeda, balse marnaba uusan ka dhaqangeli doonin Soomaaliya, iyagoo dhegahooda uga dhibciya Sacdiya, laabtana ugu qaboojiyey in diinteeda ay haysato oo aysan u doodin reer galbeed iyo waxa ay rabaan in dalkan Soomaaliya ay ka dhaqangeliyaan. Ugu dambeyn waa uu fashilmay mashruucii jinsiga oo ay horboodeysay Sacdiye Qoomuluud, tani oo ku muujinaysa in mar kale xaaladdu ay ku adag tahay, islamarkaana baarlamaankii Soomaaliyeed gebi ahaantood ay iska diideen in sharcigan dalkan Soomaaliya uu ka dhaqan galo. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa markana bilaabanaya mooshin culus oo la horgeeyay guddoomiye Aadan Madoobe xilli xaaladdu mar kale ay isbedelayso. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa la horgeeyey mooshin ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Samatar, kadib markii la sheegay in sharciga ah ee jinsiga ay baarlamaanka uu soo wado. Aadan Madoobe ayaa mooshinkan ka qabtay ku dhowaad 120 xildhibaan, taasoo ku muujinaysa inay sii kordhayso tirada xildhibaanada mooshinka ka diyaarinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Samatar, oo markan xaaladdu ay ku xun tahay. Isku soo wada duub oo dhibaatooyin ka taagan gudaha dalkan Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ayaa mar kale sii adkaanaysa. Sacdiye Filimbi maalmaheedii gabagabada siyaasadda Soomaaliya ay kusii jirtaa xilli xaaladdu mar kale ay isbedelayso, waxaana hadda ay u muuqataa in mooshinkan uu noqon doono kii xilka looga qaadi lahaa. Ugu dambeyn, xildhibaanada baarlamaanka ayaa laba garab u kala jabay xilli xiisay ka taagan tahay Villa Soomaaliya. Qaarkood waxay taageersan yihiin sharciga qowmuluudnimada oo ay waddo Sacdiyo iyo in baarlamaanka uu meel mariyo, halka kuwa kalena ay si cad u diidan yihiin in sharcigaas baarlamaanka la horgeeyo. Xildhibaanadu way ku kala qaybsan yihiin aragti ahaan marka loo fiiriyo sharcigan jinsiga iyo in dalkan Soomaaliya uu ka dhaqan galo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.